Maanta oo ah maalin Khamiisa, bishuna ay tahay 14, waxaanu joognaa xaruntii degmada oo lagu soo wada xareeyey sanaaduuqdii ka soo xarooday degmada. Sidaa awgeed waxaanu halkan idinka jeedinaynaa warbixin yaroo kooban oo aanu dhammaan bulshada shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudayo dibadba, aanu ku siinayno warbixin kooban, taasoo ah digniin aanu uga digayno in la mariyo warbaahinta iyo goobaha baraha bulshada war aan Komishinka Doorashooyinka Qaranka official uga soo bixin. Taas waa ciwaanka. Marka koowaad, waxaa Ilaahay mahadiya si fiican oo sharaf leh oo gobonnimo leh inay shacbi weynaha reer Somaliland ay shalay toole u guteen codbixintii madaxtooyada iyo tii ay ku kala saarayeen xisbiyada qaranka, taasoo si gobonnimo leh oo xol iyo xalaala shalay toole inoogu soo dhammaatay. Xalayna dhammaan waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyaa inay si nabadgelyo ah ku soo xaroodeen sanaaduuqdii. Waxaanu dadweynaha reer Somaliland iyo shacbiga oo dhan uga digaynaa, sida aan xagga hore ku soo sheegnay, natiijo hordhaca oo aan xilligeedii la gaadhin in la soo dhigo baraha bulshada, taasoo completely xaaraan ah, taasoo sababaysa in sababi karta wararka been abuurkii, isku dhac iyo waxyaala aan loo baahnayn bulshada dhexdeeda. Walaalayaal, inagoo qarankeenna u turayna dhammaantiin, waxaanu idinka digaynaa qof kastaaba inuu halkiisa mas'uuliyaddiisa qaato oo uu joojiyo wararka been abuurka ah ee aan la gaadhin in Komishinka Doorashooyinka Qaranka ka soo bixin ee baraha bulshada la dhigayo. Warka rasmiga cidda laga qaadanaya waa Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Sidoo kale waxaanu u digaynaa dadkii la dhaariyey ee goobaha joogay, ama xisbi ha ka socdaan ama Komishinka Doorashooyinka Qaranka ha ka socdaane, goobahoodii ay joogeen gudahoodii wixii lagu dhaariyey in ay warbixin miidiya ay dhigaan, ay ka dhigaan oo ay baraha bulshada ku baahiyaan war aan sugnayn. Waxaanu leenahay idinkana mas'uuliyad baa laydin saaray, dad mas'uuliyiina baa ahaydeen, goobaha xaadir ka ahaydeen. War aan sugnayn oo aan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ka soo bixin inaa idinku faafisaan oo dadka khalkhal ku gelisaan, idinkana waanu idinka digaynaa. Dhammaan dadka saxaafaddii la yaqaano iyo kuwa aan la aqoonee baraha bulshada isticmaalaba, waxaanu leenahay Ilaahayna ka cabsada oo dadkiina u tudha oo dhammaan ha laga fogaado wax kasta oo keenaya kicin iyo khalkhal iyo khilaafaad. Waxaa inoo soconaya maalmaha inugu soo socdaa tirintaas. Hadda waa degmooyinkii, waxaa la gaadhayaa heer gobol oo gobolladii bay u gudbaysaa. Markay gobolka ka soo gudubtana heer qaran bay iman doontaayoo waxaa la tegayaa xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka, halkaasoo natiijada ay dhammaanteed ku soo ururayso, tiyo ay inoo diyaarinayaan oo gacanta inoogu hayaan dadkii hawshaa u xil saarnaa ee hawshaa qaatay, madaxa ku qaatay ee u dhaartay. Iyaga aynu u daba fadhinno oo aynu ka sugno ilaa inta la gaadhayo natiijada doorashada. Alxamdulilah, si fiican oo gobonimo leh oo sharaf leh ayay hawshaasi inoogu qabsoontay. Waxaa laydinka doonayaa in aynu dhammaystirkeeda iyo dhammaadkeedana aan sugno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Way raxmaxsana raalli ahaada. Gobolka Awdal guud ahaan 382 goobood bay ahaayeen. Dhammaantood si nabada ayay ku soo hoydeen, marka laga reebo laba goobood oo degmada Baki ka tirsan oo waddadii go'day oo ka soo wareegay xagga Gabiley, iyo laba goobood oo ka tirsan Saylac oo dhulkaa bacaadka ku habsaamay, laakiin xalay goor hore xidhmay. Guud ahaan gobolku waa nabad. Waanigii xalay idinka warramayo. Magaaladuna waxayba xidhan, goobaheedu ay dhammaadeen oy dadku ka dhammaadeen 5tii galabnimo taqriiban. Xalay toole waa lasoo dhameeyey maamulka natiijada. Marka goobuhu halkan waxay ku soo xaroodeen, goobihii ugu dambeeyey waxay ku soo xaroodeen 5tii aroornimo iyo barhkii ay goobtii ugu dambeysay oo goobta Camuud ahayd ku soo xarootay. Guud ahaan alxamdulilah, si fiican bay u dhacday. Waay in shalay toole guul baynu gaadhnay, guul qarannimo baynu gaadhnay, doorashadii baynu qabsanay. Xalay toole 6dii galabnimoba waxaa bilaabmay social mediaha iyo TV-yada iyo dadka baraha bulshada ka hadla inay ka hadlaan natiijooyin been abuura, misinformation and disinformation. Xalay toole guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu ka hadlay, digniin baanu bixiyey. Waxaanu sheegay in natiijooyinka iyo malaawaaladaas iyo booliskaasi aanay sharcigu ogolayn.
Isla markaana dadka ay maran habaaminayaan, ayna keeni karaan xasilooni darro amni iyo mid bulshaba. Aniguna imika waxaan leeyahay, waar natiijada halka laga soo saaraya, waxaa laga soo saaraa marka hore goobta, waxay soo gudubtaa degmada, gobolka, heer qaran, waxay u gudbi doontaa gobolka. Haddii waa natiijadii, waa hubin uun baanu wadnaa. Inanka gobolkii markay u gudubto waa lasii hubinaya, heer qaran baa looga. Inanka afartaa jaranjaro intuu ka boodo iska soo qoraya natiijooyinka soo kordhay waa sidan iyo sidan iyo sidan. Waxaan leenahay, waar bulshadaada u tulo, magacaaga u tulo. War beena oo aad sheegto noqda ka koobaad waxaa ka fiican war runa oo noqda aad sheegto oo noqda ka boqolaad. Saaxiibaday waxaan leeyahay, saxaafadda, war arrimaha inaga joojiyo, ka waantooba. Anigana weliba waa laga kiintiriyahay. Saxaafadda reer Somaliland si gaara ha uga digtoonaato arrimahaasi.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.